So maanta ma aad baan u faraxsanahay inaan i imaado anoo xildhibaankii reer Ijaara ah oo tolka weyne Samawada isoo doorteen oo aan ka qayb galo xafladdan aad u fiican oo ka jirto waddanka oo dhan. Saa og tihiin, markii abaaraha la gaaro, dadka reer North Eastern waa calaacalnaa, soomo? Maxaan dhahaynaa? Biyo ma haysano, xoolaha naga dhammaadeen, soomo? Aniga maxaa unii sheegi reer Gaaris ama dadka reer North Eastern, dad waxaa la rabo inaa annaga inaan maalin kastaa banaanka istaagno oo calaacalno. 54 sano inaan calaacalno ma fiican tahay? Ma fiicna, soomo? So annaga talada gacanta inaa ku jirta waa inaan tashanno. Sidaan u tashanno horaan geedaha inaan abuurno way, soomo? So maxaan ka codsani dadka, ma aragtay, dadweynaha reer Gaaris inay, ma aragtay, geedaha la abuuro, dadka madarasadiinta, iskuulaha, nurseries, everything inaan abuurno. Waa wax mas-uuliyad anaga na saaran haddaan rabno inaan, ma aragtay, la dagaalno abaaraha ka jira adduunka, khaasatan reer Eastern. So arrintan waa arrin shaksi ma aho, waa arrin waajib noogu ah, waa arrin adduunka o dhan ka socoto, waa arrin ka socoto waddanka Kenya oo madaxweynahayna hogaaminayo, sooma? So maxaan iga codsani, nin kastaba biyo ha raadiyo, nin kastaba hama geed ha abuuro, iskuullaha aan ku abuurno, suuqa aan ku abuurno, sifa aan ugu qayb galno, sooma? Midda kale aan rabo aan ka hadlo, pia naomba the regional forest, nimeona hiyo report yako na biggest forest iko Ijara. Pia hiyo nitaenda kuongea na waziri huko, lakini mi naona you need to do something in Boni Forest. Watu wa Ijara wamejitolea, wameangalia hiyo forest na lazima tupate haki yetu, si ndio? So mi naomba tafadhali tufanye mambo mzuri huko, na pia through the county commissioners, let us implement this kind of tree planting at the sub-county level, because that is an opportunity we can give to other Kenyans or our people where we can plant trees in mashinani. Haddaan soo galo reer Gaaris, waxay rabaan inaan ka hadlo siyaasadda. Sidaa og tihiin, Soomaali maxaa dhahda, walaalka horeys mooye kala macaan ma qabo, soomo? Ani khaasatan ninkan walaalkayga taagan, Mzee Deqo, wuu isoo raadiyey, wuu ila fadhiistay, tolkay wuu la fadhiistay, Samawada ayaan ka codsadeen inaan support siiyaan. Midda raba aan rabo inaad fahamtiin, reer Gaarisa u nahan, Ilaahay baa noo duceeyay, alxamdulilah dhaha. Mar kastaoo dowlad soo gasha annaga waan ku jirnaa, saa ma ogtiin? Saas ma ogtiin? So annaga wax la dhahay qabiil qabiil xag u dhiga. Meeshan MP-ga ninkii ku jira waa ogtiin, waa walaalkaayna Ducaale, sooma? Walaalkaayna Ducaale Ilaahay baa u sahlay inuu helo wasiir, soo maho? Saas soo maho? Maxaan rabnaa inaan u duceyno asaga. Ka bacdi ninkii madaxweynaha oo ku sharfay oo annaga na sharfay inuu na siiyo wasiiradu na siiyo, Gaaris inuu na siiyo, waa asaga inaan sharafno, soo maho? Soo maho? So waxaan rabaa reer Gaaris, qabiil qabiil xabaan fiirina, dadku waa walaal, midnimada aan muujino. Annaga New Year gift yaan siin rabnaa madaxweynaha Ruto. New Year giftaasna macnihiisa maxaa waaye? Waa inaan siino xisbiga UDA ahay ama Kenya Kwanza ku jireen ninkii ku taagan, waa inaan ku siino, soo maho? So maxaan leenahay, Deqow tosha, Deqow, Deqow, Deqow. Waa mahadsantihiin, waana ku sharfaynaa. Waxaan saa u subinayna maxaa waaye? Madaxweynaha iyo wasiirka inaan rabnaa ku sharafno, soo maho? Anigoo qabiil fiilinaynin oo reer Gaaris midnimadii aan ka hadlayno. So waa mahadsantihiin, ilaa kheyr hanii siiyo. Reer Ijaara way usoo duceeya sifa maaragta ayaga wax kastaa u helaan, soomo? Waa mahadsantihiin, shukran.